Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Daris Academy. Weli waxaa guda jirnaa cashiradeenii Microsoft Accesska oo ku sameynayna inventory management system. Okay, systemkan hadda waxaa soo sameynay inventory stock in form aa soo sameynay. Hadda waxaa sameynaynaa inventory stock out form. Marka si aan u sameyno, wadada hadaay aan marayna, isla wadadii aan maraynaa, laakiin markaan hab fududa maraynaa. Kan waxaa noo ahay markii hore stock in noo ahay, sax? Halkan marka haddaa furno, waxaa dhihi karnaa design inaan tagno, halkan rename-ka qoran yahay gadaala waxa uu dari karnaa stock in office, stock in, stock in. Meel banaana click ku siinaa. Marka meel banaan click ku sii, kana dooran doonaa qoraalka. Markaa doorto, formatka tagi doonaa xoogaa yar, fartan 20 iyo waxaa ka dhigi doonaa 2. Okay, 22 aa ka dhigi muxumo. Haddana gadaala usoo jiidi karaa, waa fubin maha isla qaabkan waa adeegsan karaa. Mar kale waxaa dooran karaa sawirkaana dooran karaa, sawirkan gadaala u celin karaa. Ufiirso, sawirkan gadaala u celin karaa maadaama qoraalka wax ku daray, sawirka meeshiisa wuu ka tagaa, fahan? Okay, kan close iska dhaha. Marka close markaa dhahayo ama home form view inaad tago, waxaa dhihi doonaa view tab. Hadda marka stock in, inventory stock inaa sameynay, fahan? Inventory stock inkaana waxaa rabnaa inaan u bedelno inventory stock out. Qabka u bedelena marka isla formkaana copy qaadanayna, fahan? Wax kale ma sameynayna, formkan bisa waxaa qaadan doonaa copy. Kan waa dooran doonaa, Control C aa dhihi doonaa, Control V, paste. Halkan waxaa qori doonaa stock in office, waa bedela qoraalkan, waa soo gaabinaa inventory stock in iv aa ka dhigaa, iv stock out aa ka dhigaa. Kii hore waxaa ahay stock in oo ahay, kan waxaa ka dhigi doonaa stock out. Okay, dhihi doonaa marka u fiirso inventory stock out. Kan waxaa dhihi doonaa halkan rename dheh, inventory stock in oo bedela, u fiirso. Okay, qaybtan koowaad la tira, qoraalkaas badanaa tira, iv bisa kureeba, bisa bixi doonaa, iv bisa baxa inta la dhama inventory stock in, inventory stock out. Marka kan inaad dushiisa right click ku dul dhaho, aad design view dhahaa, keliya waxaa ka bedeli doonaa halkan stock inka qoranta, waxuu bedeli doonaa stock out. Table formka lasoo koobiyey, shaqo badan ma galin, fahan? Adoo hawsha kuu fududeynaa. Labadan waa iska delete, u baahni, delete iska dhaa, waayo stock inay ka turjumaan labadan. Okay, delete markaa dhaho, formka stock outka, stock outka soo qaadan doonaa, right click, left click qabanaa, soo jiidaa, intaa keensana, halkaan ku deynaa. Fiirso, kan stock halkaas outka qorantaa, delete iska dhaa. Marka office kana dooran doonaa, kor wada wax yar, kor markaa wada wax yar, dhankan midigta usoo badinaa. Hadda haddii form view aa dhaho, stock out aa la hoos keenay, fahan? Hadda formka haddaa waxaa la hoos keenay stock out aa la hoos keenay. Hadda marka waxaa kusoo daraa drop down listii oo datada aan rabay inay kasoo muuqdo. Markaad saar haddaa marka in aad dhaho inta productigaas soo xareeyay inta ka taalo, automatic waa la xareynaya, listin waa lagu tusaa. Listigaasa mar kale inaa inta ku sameeya rabaa. Sidee ugu sameynaa marka? Maadaama stock out sameeyey, list stock out waa inaad sameeya. Baqaarka wixii ka baxay badeeco waa in la arki karaa. Design view waa dhahaa. Marka design view markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, property sheetkan close iska dhigi doonaa. Halkan form designka imaan doontaa, halkaana fure, waxaa dooranaa list boxkana dooranaa. List boxka markaa doorto, kan hoos soo wadi doonaa, inta muuska keensanaa. Fiirso, halkaan muuska keensanaa, inta u jiidaa, inta u badanaa. Fiirso, inta markaa u badiyo, dan waxaa dhihi doonaa next. Stock ina hadday doorto, hadda waxaa dooran doonaa stock out dooran doonaa. Dan waxaa dhihi doonaa next. Fieldiyada soo xareynaya dooran doonaa, stock ID waa soo xareynaa, product waa soo xareynaa, date out waa soo xareynaa, quantity waa soo xareynaa. Intaan waa soo xareysanaa. Dan waxaa dhihi doonaa next. Halkaana fur doonaa, stock ID dooran doonaa. Stock out ID markaa doorto, next yaa dhihi doonaa.
Dan finish iska dhaha, wax kale uguma baahni. U fiirso, wax kale uguma baahni. Kan productiga qoran, productigan delete iska dhaha. Marka kan product yara kaga soo muuqanayo. Okay, kan waxaa rabaa marka hadhow badeeca lasoo xareeyo inay kasoo muuqato si automatic, fahan? Si automatic waxaa rabaa badeeca marka inta kasoo muuqato inay intan kasoo muuqato. Stock out marka la sameeyo waa in automatic isna oo sameeya stock in, fahan? Stock out marka inta laga dhaho, halkan wix bakhaarkaas laga saaro. Tusaale ahaan, hadda saddex productiya haysanaa. Meesha productiyada noogu jiro ilaa afar product gaaraan. Productiyadaas stock in kusoo sameynay, hadda qaybo kamid ah stock out ku sameynayna. Sida wixii ka harna hadhow waa ogaan kartaa, wax fudud waaye. Wixii harna waa ogaan kartaa oo la dhihi karaa product walba intaasaa ka taalay, intaasaa ka hartay, fahan? Okay, marka hadda si usoo muuqato waxaa dhihi doonaa form view. Hadda haddii halkan double click aan ku siiyo, qaabkaan u noqdo formkii, qaabkaan usoo muuqdo, qaabkaan usoo muuqdo. Okay, waxaan rabaa productigan hadda marka haddii producti aan soo xareeyo, u fiirso, computerka waxaa ka taalay, saan jeclahay, 30 xabo inay ka taalay jeclahay, 10 xaba ka saaran. Marka u fiirso, 10 xabo stock out dhaama. Tab markaa dhaho, halkan refresh aa dhihi doonaa. Refresh markaa dhaho, 10 xabo computerka laga gaday, fahan? Computerka waxaa laga gaday 10 xabo. Okay, mar kale halkan marka waxaa naga maqan drop down listigii oo noo samaysnayo. Halkan marka hadaa fiirino, halkan kasoo muuqanaa drop down listigii kana dooran doonaa. Marka mobilka isna waxaa ka aashay 50 xabo inay ka taalaa jeclahay, laakiin waxaa dhihi doonaa shan xabo bisa laga gaaray, stock out lagu sameeyey. Tab haddaa dhaho, halkan refresh aa dhaho, waa inaa inta refresh dhahaa, fahan? Waa inaa inta refresh dhahaa. Mar kale Samsung A16 kaa dooran doonaa. Maxaa laga gaday isna? Sideed xabo aa dhihi doonaa. Office sideed xabo laga gaday. Sideed xabo markaa dhaho, halkan waxaa dhihi doonaa refresh dheh, automatic waa lagu soo daray. Marka haddii markasta quantity add la dhaho, stock inkoo galaa, haddii out la dhahana stock out koo tagaa, fahan? Intaas marka waxaa hadda u fahanay stock in oo inventory oo main form sida loo sameeyo oo sub formka loogu xiro waa fahanay. Stock outka sida main formka loo sameeyo, sub formka loogu xirna waa fahanay. Qof walba waxaa rajeynaa stock outka marka wixii inta ku jiro le waa fahan, wixii inta ku jiro, wax kale macnaha wixii halkaas soo gelisay inta waa kasoo muuqanaya. Hadda afartan product ugu jirtay, afartan productina waa haysanaa. Haddii aan rabna RAM-kan, waxaan dhihi karnaa, waxaa ka bixin karnaa isna 15 oo ahay, lixaa gelinaa dhihi karnaa. Lix markaa dhaho, tab aa dhaho, halkan waa inaa refresh dhahaa, fahan? Refresh markaa dhaho, automatic inta laga gelo inta kasoo muuqana. Marka hadda close waa iska dhahaa, dan waxaa dhihi doonaa yes. Hadda waxaa samaysmay inventory stock out samaysmay. Haddii inta aa furo, u fiirso, inta haddaa furo, productyadu way noogu jiraan, laakiin hadhow mid walba inta ka hartay remaining saa u sameyno, product walba inta ka taala daarta inaa ogaato, waa inaa sameynaa waxa loo yaqaano query. Query nice lesson aan sameynayna insha Allah. Haddana qof walba waxaa rajeynaya inuu intaan fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.